Barnaamijyada baxda ama habeen kasta xiisadaha lasoo galo ay aad u xiiso badan yihiin, kana aad buu xiiso badan yahay. Meel kasta joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan leaderska panelka saaran, ardayda tiimka Somforex, martida caawa nooca suman, insha Allah ciddi dambe sii daawan doonta, dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu koobkiisa shaaha ama koobkiisa cabitaanka ag yaallo uu dhegtana taagay, insha Allah. Talow caawiya inoo casuman. Runtii xiise gaar ayuu leeyahay caawa. Haddii aad codkayga maqlaysaan, insha Allah dhanka chatka 11 igu soo qoro. Already waa arkaa saanta inaga qaadeen, maasha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynaya maqashaan. Good, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan idin salaamaya. Haye, caawa haddii uu barnaamijka siduu xiisaha igu leeyahay idinkana idinkugu leeyahay, bal dhanka chatka 77 igu soo qora. Energygina marka, maasha Allah, maasha Allah. Wow, aad buu xiis baday, maasha Allah. Haye, yaa isleedina caawa leaderka inoo casuman waa kee talo, ama leaderada inoo casuman talo waa kee? Maasha Allah, soo qora. Jaamac Sahal 77, ma kala dhacdaan. Xamdi Duuncad, Fayse Faarax, Murse Cabdullahi, Fayse Faarax soo qora, maasha Allah. Haye, yaa kaloo qiyaastiisa la fiirinaya? Maasha Allah, dhammaantiisa dhawaada. Waxaan rajeynayaa kole waqtigii aan ugu talagalnay inaan guda galno xiisadeena waynu joognaa. Dhammaantiin mar kaleeto waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkii madasha Somforex, oo runtii aanu kusoo kordhinay in bal dadku ay arkaan leaderska ama arday baa lagu soo casuumi doona, insha Allah. Qof walba khibraddii uu kala soo kulmay, qaabka ugu soo bira tiimka, hadda halkuu marayo, meeshuu sii hiigsanaya haddii la haydmo, haddii uu caqabada soo maray. Waxaa dhici karta caawa sheekada aad dhegaysatid inay adiga ku qusayn doonto ama aad cashar ka qaadan doonto, insha Allah. Haddii aad jabkaas qofku ka sheekaynayo tusaale ahaan ay kusoo martay, uu darsi kuu noqonayo. Haddii qofkaas horumar sameeyena aad ku dhiirigeli doontid, insha Allah. Dhammaanteen waxaan rajeynaya inuu noqoto xisad qurux badan. Waxaan rabaa inaan si khaas usoo dhaweeyo, si guudna ay la soo dhaweysaan caawa martidayda igu casuman barnaamijkan. Runtii leaderka caawiya casuman ama leaderada caawiya casuman, tiimka dhawaan ayay kusoo biirtay, meel fiican ayay ka gaartay, scorena xalay way dhigtay oo runtii score cajiibay dhigtay. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan soo dhaweeyo. Horta ila soo dhaweeye dhanka chatka aan ka arko 99 soo qor, insha Allah. 99 iyo welcome iyo flowers iyo lagu soo dhaweeye. Caawa goor baa inoo casuman gabdhuhu, maasha Allah. Waa ragga waa inaan ka baawarka waxa weeyaan la soo dhaweeye, maasha Allah. Fayse Farax, Fayse, aad baan ku soo dhaweynayaa. Fayse waa leaderad platinum 600 ah, xalay level 5 gudubtay. Runtii waa geesiyad ayaan dhihi karaa, maasha Allah. Faysa, soo dhawow, kaa hordhici maayo. Bal Faisay iskaya bar, kusoo dhawow caawa barnaamijka. Aad baan kusoo dhaweynaa, xabiibtii.
Ifraax, waan dhowey walaalo. Si ballaaran baanan kaaga qaaday adiga iyo tiimkeena oo dhan madasha Somforex dhammaantood. Waxaan idiin soo dirayaa salaan qaaliya. Malay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa, Faisa, maasha Allah.
Haddii qofku la yidhaahdo iskaayo bar, runtii kolley waxay maaragtay noloshiisa oo dhan waxay qaadanaysaa waqti fara badan, iyo inuu taariikhdiisa ka sheekeyo waxay qaadanaysaa in fara badan, insha Allah. Laakiin waxaan taariikhdayda oo sideedaba laba qaybood ah waan idinla wadaagi doonaa in yar oo kooban, haddii Allah weyn raalli ka noqdo.
Maasha Allah. Waxaan rabno waa taariikhdaas, waayaha nolosha. Waxaa dhici karta in qof ku daawanaya caawa ama ku dhegeysanaya ama dib kuu dhegeysan doona, insha Allah, inuu wax ka qaato. Marka soo dhawow, soco barnaamijka. Waxaan rajeynaa si qurux badan, insha Allah, uu kuu noqdo. Kusoo dhaweynaya xabiib, mar kaleeto ku soco, mikrofoonka adaan ku dhiibay.
Waad mahadsantay walaashay Ifraax. Mar kaleeto taariikhdayda haddii aan idinka sheekeeyo iyadoo kooban, magacaygu horta waa Fayse Faarax Raage, ku dhalatay magaalada Hargeysa, ku barbaartay Hargeysa. Dugsigeygii hoose dhexana waxaan ka dhigtay isla magaalada Hargeysa. Taas waxa weyn bilowgeygii nolosha. Markii aan soo barbaaray ee aan weynaaday ee aan hanaqaad noqday, waxaan ahaa gabadh reer ugu weyn oo curadii xaafadda la odhanayay. Kadib Waxaan ahaa garabka hooyaday, oo waxaan ahaa qof iyadoo aad u yar caawiso hooyadeed, maaragtay, garab istaagtay nolosha, waxyaabo badan lasoo beys garaysay oo lasoo qaadatay. Xaqiiqatan waxaan ahaa qof jecel ganacsiga, because ganacsiga anigoo da'daydu 10 sano jirtaa lay dhexgeliyey. 10 sano ku qiyaasi kara, xaqiiq waad garan kartaan, 10-ka sano Soomaaliya jooga waa qof weyn oo wax walba loo dhiibto, lagu aamino. 10 sano anoo jira ayaan noqday qof hooyadeed xagga ganacsiga, maadaamay ahayd hooyadeed qof ganacsata ah, ka caawiso, oo dukaan baan haysanay. Marka dukaankaasaa lii dhiibaa, waxaa laygu dhahdaa, "Hay dukaankano waxaad samaysaa, tuugtana iska ilaaliya." Farsamada tuugga la iska ilaaliyaa lay baray xataa. Markaa tuugta laftirkooda imay soo dhawaan jirin. Qof dhiiran oo active ah oo caruurta kale ee ila dhalatay ka actifaysan baan ahaa, runtiina soo jeeda oo dadka aragtida dheere hore u arka ama u fahmaa. Taasi markii sidaa ahayd, alxamdulilah, halkii anigoo ka wata waxbarashadeedii dugsigii hoose dhexe aan dhiganayo ayaa waxaa igu dhalatay in aan, waa noloshayda intii dambe ah, intii dhexe baan idinka sheekeynayaa, in ii galo nidaam ah inaan wadankii buufis igaga dhaco oon idhaahdo, "Meeshan ma joogayo hooyo, waxaan doonayaa inaan meelaha kala tago," ana weliba da'deeda aada u yar tahay. Runtii waa layga diiday. Waxaa laygu yidhi, "Maadoo intan leeg baa lagu sii dayn karaa iyo lagugu sii dayn karaa wadamo shisheeye iyo inaad keligaa meel lagu diro ma suurtagelaysa taasi." Qofka garanaya unbaa garanayana, marku uu qofku yar yahay wuxu uu doonay ka dhex guuxayuu sameeyaa, kaasunbaa u cad. Talada waalidka badanaa ma qaataan ilmuhu markuu teen age ka yar yahay. Taladii waalidkii soo jeediyey ahayd inaanan keligay meel mari karin man asmicin. Waxaan go'aansaday inaan reerkii ka baxsado oon tahriib isku dayo. Safarkaygii waxaan sameeyey, waan reerkii waan kasoo baxsaday. Markaan soo baxsaday Etoobiyaan imid. Etoobiya markaan imid ayaa waa layga daba yimi, waa layga daba yimi, waa lay qabtay, waa lay gaxeeyey. Taariikhdaasina 2008-da bishii 10aad bay ahayd. Waa lay gaxeeyey, Hargeysa laygu celiyey. Wax kastood rabtaa lagu samaynayaa baa laygu yidhi, ha tegin keligaa, inan yar baa tahay, ma dhici karta inaad saa samaysid. Haye baan idhi, waad garan kartaan. Haddana mar labaad baan soo baxsaday. Markaygii labaad markii aan soo baxay, waa meel aan maray waa lay waayey, xataa qofaan wacay may jirin. Addis Ababa markaan imaan haddana la hadlay hooyaday. Waxaan kuri, "Hooyo, waxa ii cad inaan baxo, weliba caawaana baxaya, lacagtii ninkii magafaha ahaa qarashkiisa usoo dir." Hooyadii aad iyadoo uga murugaysan oo aan ku faraxsanayn ayaan ku yiri, "Meel baan joogaa, weliba waa qasab inaan ka baxana oo aad lacag ii soo dirto." Waad garan kartaan waalidkii wadankii, Ilaahay noo dhaafo waalidkeen, intii waalid Ilaahay siiyey, intii aan haysanay waxaan leenahay Ilaahay jannada Firdows ha ka waraabi. Hooyadii way calool adagtay, qarashkii waa laiga soo bixiyey. Suudaan baan imid. Safarkaa dadka aan la safrayey een la socday waxaan qofka ugu da'da yar. Haddana runtii anoon faan iga ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmo soo jeeda oo sidii qof weyn u dhaqmaysa intaan jiro ka weyn baan ahaa. Waan Suudaan baan kasoo baxay, Libyaan imid. Libiya markii aan imid, Libiya soo galay, waxaan Libiya la kulmay xabsi baa la geliyey nin magafa la idhaahdo oo waqtigaa markaa dowladdii Qadaafi baa ka jirtay waddanka ayaa gacanta nagu dhigay. Markaa markii gacanta magafa nagu dhigayna, lacagtii intuu naga qaatay ayuu meel dariiqa nagu daadiyey. Dad badan baan ahayn, dhowr iyo 30 qofa. Marka waxaa la sameeyey, dadka yagii waa la xidxidhay, askar baana heshay, dad baana soo sheegay dadkii tuulada yar deganaa. Marka askar baa noo timid, askartii baana xidxidhay, xabsi bayna geeyeen. Xabsigii baa waxaan ku jiray muddo 2 bilooda, iyadoo qarashka lagaga baxayay meesha xabsigaana ay ahayd $1,200 qofkii bixiya oo ka baxayay.
Intii aan deedii lacagta meel lasoo mariyo iyo inan meesha markaa muddo deganayd oo dad in badan oo dadka ka saaro qaab mukhalasnimaha ku shaqaysta ayaa xabsigii naga saartay oo la hadlaysa askartan oo farsamo ku saaraysay dadka. Xabsigii waan kasoo baxay, caasimadda Libiya baan imid. Caasimadda Libiya markaan imid, waxaa la sameeyey in baddii la xidho oo la yidhaahdo dowladdii Qadaafi iyo dowladahan kale ay ku shuraakoobaan inay badda la xidho oon la marin, oo ay dadkii Soomaalida markaa wax yara bidaaqad la yidhaha naloo samayn jiro. Dadka Soomaalida aad baa looga ixtiraami jiray waqtigaas. Marka waana laga ixtiraamayey, bidaaqad yar wax la dhahaa baa nala siiyey. Safaarad baan lahayn, safaaraddan tegaynay. Waxay igu qaadatay inaan Libiya ku hakado waqti 2 sano aan joogo. 2 sano kadib waxa ka dhacay, waan kasoo baxay Libiya, doon baan soo raacnay aan chance ku helay markaa oo baxaysay. Waxaan soo galay waddanka Talyaaniga. Talyaaniga markii aan soo galay, waxaan sameeyey meeshii baan joogay, faraa layga qaaday, waddankii baan ku nagaaday, waan la qabsaday. Waxaan samaystay programmadii, howlahayga o dhan baan iska watay. Muddo markii aan joogay Talyaaniga, aan waqti joogo 2 sano iyo bar aan oran karo, ayaan ka soo baxay. Waxaan imi waddanka Jarmalka. Jarmalkaan imi, waxaan isguursanay markaa wiil Jarmalka jooga. Sidii baan xaas ku noqday. Waxaan usoo wareegay Jarmalka anigoo go'aankeyga iyo hadafkan lahaa ay ahayd, maadaaman curadahay, hooyadii ay aniga i korsatay, aan ogaa maaragtay qof shaqaysato ilaa maalinkan dhashay noo xoogsata. Hadafkayga wuxuu ahaa oo aananoo yar odhan jiray, maalin un baan hooyo kaa saari doonaa daalka iyo qoraxda iyo rafaadkaad ku jirto. Alxamdulilah, go'aankaygii baan qaatay. Waxaan isku dayey hooyadii inaan u dacwoodo, sidoo kale aabbahay oo aan isagana waqti dheer aanas arkin inaan u dacwoodo, aabbahay inaan keeno, hooyadii inaan keeno, walaalahay, dhammaan faamilkeygii ay maanta igula nool yihiin waddankan. Denmark bay degan yihiin faamilkeygu, Jarmal ma degana, laakiin ay aad iigu dhow yihiin. Farxad weyn bay ii noqotay noloshayda, guulo badan bay ii hagaagay. Qofka biniaadamkii marka la idhaahdo taariikhdiisa ka sheekee, dadku qofna wuxuu ka sheekeeyaa wuxuu leeyahay aqoon maandi ah, qofna wuxuu leeyahay aqoon Ilaahay ku dhex beeri karo. Oo waxaa jira dad aan waxba baran oon aqoon fara badan lahayn, laakiin qalbiyan wax ku jirta leh. Marka aase aniga ahaan waxaan odhan karaa waxaan ahay dadka aqoonta ku dhex beeran tahay. Milihii aqoon fara badan, mihii qof aqoon heerka gaadho waxbarasho, waayo waqtigayga dhalinyarnimo waaneen ku qaatay tahriib iyo waaye adag. Marka aqoontaydii waxaan ahay qof jecel ganacsiga iyo horumarka. Maalintii maskaxdayda haddii aan qiyaaso tira ahaan 10 jeer baan fikiraa oo plan-no aan kala duduwan aan sameeyaa, aniga oo kolba plan dhisaya: maxaad samayn lahaa, waxaasaan samayn lahaa, mustaqbal saasaan yeeli lahaa. Saaxiibka iigu dhow ee aan haystani waa hooyadii. Hooyadii baan telefon u diraa: "Hooyo, saasaan samayn lahaa, hooyo, saasaan yeelaynaa." "Waayahe, ayeeshide, maxaad haysaa?" baa la weydiiyaa. Maogtahay, dhaqaale intaa lagma haysata. Hooyo, dhaqaale uma baahna, wax waloo la samaynayaa lagama fikiro dhaqaale, dhaqaale uma baahni, laakiin waxaan waa inaan aan isku dayno oo aan tijaabino. Kadibna waxaan ahay qofkaa fikrada kala badan ee kala duwan ay kusoo dhacaan. Insha Allah maalin maalmaha ka midana inaan gaadho mustaqbalka aan hiigsanaya waan rajeynaya. Kadib waxaa dhacday, haddii haddana aan usoo noqdo, taasi waxa weeyaan taariikhdaydii nololeed. Haddii aan usoo noqdo taariikhda forex iyo sidii aan cilmigan forex ku helay, maadaama oon ahay qof isbedelo badan raadinaysa oo doonaysa nolosheeda inay isbedel hesho, waxa aan doonayay maalin maalmaha ka mid ah 2000 iyo waxay ahayd 17-kii, gabadh walaashaya marna saaxiibadaya Oo halkan igula jirta Fartuun Faarax, oo maanta anigu aan leader iyada u ahay, ayaa aniga waktigaas ii sheegtay forex 2017-kii. Way iga sheegtay forex waxa la dhaha baa jira, lacag laga sameeyo caynkana caynkana. Marka waxaa jira wakti sheekadan lagu sheegay ay kugu socoto iyo wakti aanay kugu soconin. Igumay soconin sheekadii inantii markaa ii sheegtay ay iga sheekaysay. Waayahay, iyadii baan dhegaystay. Weliba sheekada way kala maqantahay. Adigu waktigaasay ahayd forex markan gabadhaa ka maqlay. Muddaa kasoo wareegtay, isbedel doonkaygii iyo hawlahaygii kale iyo maalin walba shaqadaydan aan qabta ee laakiin aan weli hirgelinteedina waan wadaa. Marka Fartuun waxay igu soo noqotay 2019-ka dhamaadkiisii. Waxay igu tirnaa arrinkii forex oo noocaas oo noocaasa. Arrintii baan u fadhiistay, waan dhegaystay. Marka iyadoo aan danaynayo oon si wanaagsan weliba u dhegaystay arrinkii. Markaan dhegaystay baan kuri, "Waa si wanaagsan walaa, wayn gelaynaa." Weliba meeshay markaa iyadu ila share garaynaysay ee iyada laftarkeedu cilmigaasi ka maqnaa waxay ahayd meelaha lacagta la dhigto, investmentiga la sameeyo. Waan ku wada biirnay aniga iyaduba, waan ku biirnay investmentiga dadka lacagaha dhigtay forex lacagta loo qabtay. Maalin maalmaha kamid a anoo markaa lacagtiina dhigtay, ganacsigii iyo shaqadii iyo inaan bartaa dee taajiriin noqonaynaba qorshaha ay noogu jirto, ayaa waxaa dhacday inaan anoo guriga jooga keligii ah oo danahayga gaarkaa qabsanaya aan dhegaystay YouTube-kana. Markaa dhegeysanaya waxaa ii soo galay forex program ka sheekeynaya, wiil Soomaali markaa kaga sheekeynaya. Shaqadeydii baan haystaa, waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay. Sheekadii aad bay dhuuxayga u gashay. Markii ay gashay, guriga habeenkii markaan ilmihii iska kala seexiyey, TV-gan YouTube-kii shatay, programkii baan ku ceshtay, waan dhegeystay. Waxaan dhegeystay Maxamed Jaamac oo ka sheekeynaya dhegeystay. Waxaan ku soo qoray xagga, maxaa la dhahdaa, meeshan commentiga waxaan kusoo qoray, "Walaal, meel aan kala soo xiriira iisoo qoraa." Isla markiiba waxaa laisoo qoray, Maxamed Jaamac muu hayn, lakin qof kaloo ahaa, lambarka Maxamed Jaamac baa laisoo qoray. Maxamed Jaamac baan toos ula xiriiray, waan la hadlay. Had iyo jeer macalinkeena weyne waa busy, dad badan inaad ku dhacda way dhici kartaa. Messagekayga 3 cisho mise 4 cisho kabacdi baa laga soo jawaabay. Isla markiiba, "Waa doonaysaa programka?" "Haa, waan doonaya walaalo." Zoom baa laygu daray. Zoomkan caawa aynu ku jirno ayaa laygu soo casuumay. Zoomkii baan 3 habeen markaan ku jiray, 3 habeenoo keliya aan dhegeystay, ayaan ka dhex raadiyey gabadh. Waxaan idhi, "Qof gabadha oo Zoomkan ka dhex hadlaysa raadi." Weliba wax Zoomamka xogtan ku jira, groupada xogtaa laygu soo daray. Waxaan ka dhex helay Samson Axmed. Samson baan la hadlay, waxaan ku uri, "Walaalo, programkaasaan doonayaa." Si wanaagsan bay soo dhaweysay, ilaa khayra siiyo. Waan kusoo biiray, waxaan ka mid noqday dadkii markaa isdiiwaangeliyey. Casharadii bilowday. Muddo bil gudaheeda ayaan level 5 ku tegey. Bil gudaheed waxaan ku yimid level 5. Waxaan haystay oo aan gurigeyga ku dhex qabsanayay ganacsi kale oo ah inaan maryo gado oo aan dhaho maryaha dumarkaan iibinayaa, shaqooyin kale aan gurigeyga markaa ku dhex qabanayay. Guud ahaan shaqo kasta iyo fikir kasta oo aan haystay oo fikradaydii faraha badnaa een soo hayay ahaa, waan stop gareeyey markaan kusoo biiray Somforex. Keliya waxaan u go'ay in aan ka midha dhaliyo oo aan go'aankan Somforex, dadka lacagta sameynaya, dadkan guulaha gaadhay, dadkan maasha Allah hablaha maaragtay dadaalaya markaan arkay, oo weliba si wanaagsan oo aad u qurux badan layga soo dhaweeyey, waan kusoo biiray tiimkii, waan xoogeystay, awood baan yeeshay. Dhammaan waan stop gareeyey shaqooyinkii kaloo dhan aan hayay. Waxaan u go'ay in aan forex kasoo midho dhaliyo oo aan meel saaro. Maanta waxaan u arkaa qof kastoo xataa markaan dadka programkan aan la share garaynayo un bandhigay, waxaan ku idhahdaa, calashaan adduunye aanad joogin marka hore ayaad dhex gelaysaa markaad imika timaado. Jawi aanan ku jirin shalay ayaan u arkaa inaan imika dhex joogaba, oo dad badan ayaan jawigan garanayno ka maqan.
Halkan markaad dhex timaadid iyo ardaydan iyo forex aad dhex geshid, jawi kalaabaad gelaysaa. Marka waxaan ku jiraa jawi kale. Waxaan u arkaa aqoon inay ii ifayso mustaqbal dheer, inuu ii ifaayo, inaan maaragtay nolosha aan isleeyahay waa meeshii keliya te malaha aad u socotay, maantunbaa dabada la heshay. Dad aad ii soo dhaweeyey oo uu ka kow yahay Injineer Maxamed Jaamac, sidoon hore u xusay, Samsam Axmed ay ka mid tahay, maadaama ay uplinekayga tahay, dhammaan hablaha groupka ku jira, Injineer Sharmaarke oo ixtiraam iyo maaragtay ardayda kusoo dhaweeya. Ima kala dhacdaan taariikhdaydii oon runtii aad u dedejinayay weliba Fraaxey, intaasay ku kooban tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, loo soo qoro. Wallahi waxaan ku leeyahay si cajiibay nagu socotay Faisay. Waxa weeyaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, talent aqoontuba waa cilmiga, cilmiga waa maskaxda la aruurshay. Qof walba waxa Ilaahay inarkiisa ama gudihiisa geliyey ayaa wax walba ka wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah. Runtii markii aan taariikhda dhegeysanayay, weliba bilowgii, waxaad moodaaba inaan meelo badan iskaga dhownahay. Markaad tiri gabar corodan ahaa, waxaan reerkayga wax ka bedelo, runtii way itaabanaysay, sababtoo ah aniga ayaa dareemaya ama qofkii markaas kale ama reer dhan curad u ah, weliba gabar ah, familkooda ku taxalluqo, rabo inuu nolol horumar la gaarsiiyo, ayaa dareemaya. Runtii dareenkaas aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, Ilahay kula galgalo. Kolley guulo badanna waad gaartay, in badanna waad hiigsanaysaa insha Allah, saad noo sheegtay. Waxaan inaan ku weydiiyo, Faisal, tusaale ahaan waxaad noo sheegtay inaad intii aadan la kulmin Maxamed Jaamac iyo Zoomka iyo YouTube-ka iyo leaderska ama teamka, in aad lacag u dhiibatay dadka, lacagta dadka ugu shaqeeya, kadibna aad suuqan kusoo birtay. Carqaladihii ama problemadii ama waxaad kala kulantay qolyaha intaad wax u dhiibanaysay iyo intaad nagu soo biiraysay, bal intaa waxyar nooga noo faahfaahin insha Allah.
Ifraaxay, taa haddii aan ku noqdo, qofku markaanu halkan ku dhex jirin lagugu sheekeeyo lacag baad kuu qabanaynaa, dee waad garanaysaan, dee taajir baa lagaa dhigay, lacagtaadii dee waa lagugu shaqaynaya. Ayaa programkan sida sahlan haddii la xasuusto, programka u eegna beri buu ka dhacay Hargeysa oo Jifo Jaq la odhan jiray. Marka programkii markii layga sheekeeyey ee aan ku biiray, ee anoo programkii markaa ku jira aan for halkan kusoo biiray, forex teamkan kusoo biiray, ee indha ii ifeen een arkay markan la leeyahay lacag baa ku kordhaysaa daily, bil kasta intaasaad qaadanaysaa, inaanay wax dee caqliga gelayn ay tahay, ayaa waxaan arkay meeshan ku jiriyo meeshan hadda aan soo galay inaanay shaqaba isku lahaynba. Kadib waxaan go'aansaday in aan iska stop gareeyo oo aan, maadaama lagu yiri lacagtaadii markaad u baahataad helaysaa, aan ka noqdo. Weliba waxaan ku jiray waqti badan mehan, 2 bilood oo keliyaan ku jiray. 2 bilood markii aan ku jiray waan la hadlay Fartuun. Waxaan ku uri, "Fartuune, programka waynu ka noqonaynaa." Iyada laftarkeedu way ka noqotay oo lacageedii way kala soo noqotay. Sidoo kale aniga Faysii way iiga soo qaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waanu dhaqannahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa si wanaagsan. Dabcan Ilaahay baa kaa soo gaaray. Dad badanoo waxaa dhici karta ilaa hadda ku dagmay ama hore ugu soo dagmaday oo lacaga badan kaga khasaartay inay jiraan. Ayagana waxaan rajeynaya insha Allah in waddada saxda Ilaahay tuso, xoolana Ilaahay u caymiyo. Faisoy, maasha Allah, barnaamijka runtu aad buu noogu socdaa, sheekada aad bay u xiiso badneed, runtii meel badan bay taabanaysay. Xalay waxaad ka gudubtay level 5, oo level 5 micnaheedu uu yahay haddii tusaale ahaan dad ay nala joogaan aan team ka mid ahayn oo Zoomka nagula jiro, kolley Zoomka 112 qof baa ku jira. Level 5 waxaa looga gudbaa kori account demo ah ama real, wuxuu doona noqon, inta badan demoaan kula talinaa, 2% 10 maalmood. Markii aad korinaysay, dhinacna marketer baad ka tahay oo waxaad ka gaartay platinum 600 oo runtii 12 qof ay kugu xiran tahay. Hooyana waa tahay, ardayadna waa tahay. Bal sidee iskugu keentay inaad akoonkaas korisid, xalay si fagax u gudubtid, levels waxbarasho aad bil gudahood kusoo gudubtid?
Maxaa la yidhahdaa, Platinum 6 aad gaartay, sirta ka dambeysa iyo waxa aad isticmaashid iyo waxa aad samaysid, bal dadka u sheeg. Waxaa dhici karta gabdho badan inay ku daawanayaan oo ay ku dhiiranayaan, insha Allah. Soo dhawow.
Ifraaxay walaalo, horta qofku haddii uu hiigsi leeyahay ama sawir uu hor socdo oo uu sawir sito, marnaba caqabad hor istaagi kartaa ma jirto. Haddii aad hooyo tahay, haddii aad 10 ilmood haysatid, haddaad hal ilmood haysatid, haddaad wax kasta haysatid, hadafka aad leedahay haddii uu kaa dhab yahay, caqabad ku hor istaagaysa taasan jirin baan aaminsanahay. Anigu markii aan bilaabay akoonkaaga laba kori, runtii horta way igu yara jiitantay oo waqti bay igu qaadatay. Sababta waqtiga igu qaadatayna waxa weeyaan sababaha hooyada daraaddeed. Haddana marnaba imay caqabadaynin. Waxaan idhi, soco, ha istaagin, waad dhaafaysaa, waad gaaraysaa. Weliba waxaan maanta hamigeyga ku jira oo aan ku hamiyaya challengegan $10,000 inaan galo oo aan kaga dhabeeyo in aan arrintaa weliba soo taabtay, insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeyaan tan kale ah, markuu qofku doonayo inuu maaragtay cilmigan barto oo isaga hadda tusaale yar baan idiin soo qabanaya. Qof kasta oo aan programkan uga sheekeynayana tusaalaha waan usoo qabtaa. IML oo maanta ka wada mid nahay ama qofka kasoo mid noqon doonaba, waad garan kartaa maanta halkii ay joogto ama darajadii ay IML taagan tahay iyo taariikhda ay jirto marka laysku eego. Markii ninkan cadaankii uu sameynayay IML, wuxuu sitay sawir ah inuu dad heli doono, inay shaqadiisani maaragtay jaamacadiisani u shaqayn doonto, inay dad kusoo biiri doonaan. Laakiin marnaba muu sidanin sawir ah bilaa dad weydaa, bilay cid kugu soo biiri weydaa, bilay kugu adkaataa. Marnaba muu sidan sawir keliyata oo ahayd arrintan kaga dhabe oo aarma saasay kuu noqon doontaa ayuu la yimi, wayna u noqotay sidii uu doonayay. Marka qof kastaaba noloshiisa markuu doonayo inuu guul gaadho, waa in uu sitaa sawirku nolosha guusha noocu ka rabo noocay tahay. Ma in yar baad ka rabtaa? Ma inaad daar yar dhisatood gaari iibsataad ka rabtaa? Ma inaad ummad caawisood sida Maxamed Jaamac malaayiin qof oo uu ku hamiyey dad tayala inaad soo saartaad rabtaa? Ma ina aad guryo iyo dabaqyo taajir iyo milyaneer noqotaad rabtaa? Nolosha sawirka aad sidato intuu leeyahay bay kugu xidhan tahay. Sawirkaa ku hor yaalana waa in aanay waxba ku hor istaagin ood ku socoto sawirkan hor yaalla in aan soo helo oon soo taabto. Kan kaa horreeyey wuu soo gaadhay, wuu soo taabtay, adiguna waad gaari kartaa. Wax caqabad oo ku qaban karaa ma jiraan. Halkaa uu qofkaasi gaadhay waad gaadhaysaa, hore unu soco. Marka taasaan kula talinayaa hooyooyinka, siiba imika markaan uga sheekeyna Snapchatkayga programkan aad baan ula sheergalay asxaabtayda. Aad waxaan u dhahdaa hooyooyinkoo soo yaaca, maadaama gabadh ahay. Waxaan idhahdaa raggu aad bay u dadaalayaan, maasha Allah, laakiin dumarkaan leeyahay idinkoo guryihiina jooga, si aad naftiina iyo tawaalidkiina iyo maaragtay wadamadan aan joogno, qofka maantoo dhan soo shaqeeya waxaa laga yaabaa $1,200, $1,300 inaad hesho, hadday ugu badato 1,500 markaad hooyo tahay, hadday ugu badato. Halkana lacag tira beelan xadid lahayn baad ka samayn kartaa oon cidina ku xanibaynin, cidina ku odhanaynin xaggeed ku maqnayd. Iyo taas waa hore lagu soo sheekeeyey. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay dadaala oo Ifraax waa hooyo, maasha Allah tabaaraka Allah, lix ubada haysataa, qaar ubad ka badan haystaa jooga. Maame Fahmi oo ah maaragtay sawirkeenna aanu ku dayana joogta. Marka waxaan leeyahay haweenka marnaba ha cabsanina, rag iyo dumarba waxaan leeyahay Ilaahay halkaynu rajaynayno haynagu sugo subxaana watacaala.
Maasha Allah, maasha Allah, waa si wanaagsan. Dhammaanteen hadafkaas ayaan wada leenahay. Runtii xiise gaar ayuu leeyahay. Habeen kastoo aan barnaamijkan qabanayo, liidarka aan markaas ii saaran panelka ama igu casuman barnaamijka waan xiiseynaya. Waxaan is leeyahay liidarkan liidar ka xiisa badan kuma soo marin, haddana midba mid, midba mid, midba mid. Marka maasha Allah, Ilahay ha barakeeyo dhammaan leaderska. Waan salaamaya meel kastay joogaan. Faisoy, guntii gabagabadiina soo gaarnay barnaamijkeena. Laba su-aal un baa ku hartay. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta in gabdho badan oo tiimka ku jira, runtii anigu aan ka mid ahay, role model aad u tahay dhiiranaantaada, sida aad fagax u tahay, sida aad u tahay qof furfuran oo rabo inuu horumar gaaro. Inagoo in yar isnaqaan, haddana aan dareemayo inagoo groupka kaleeto oo gabdhaha kuda jirna qof active ah.
Yaa role model adiga ku ah oo aad ku dayartaa?
Number one adiga haddaan kuraa, ka waran? Dhammaantiin, dhammaantiin, adiga, Maama Fahmo, Xamdi Dhuncadde, Semsem, dee waxaan kula tiimkayga ugu sarreeya meesha oo dhan, maaragtay, ee nagaga soo horreeyey, ee nagaga waaya aragsan, kulligiin waxaad ii tihiin sawirkayga hor yaalla.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha dambeysaan ku weydiinayaa programkan caawa, qof kasta oo aan ka soo saarno waa weydiiyaa, inaan waxaan rabaa taladaada iyo tusaalahaaga aan maqalno. Tusaale ahaan, qof cusub oo raba inuu maanta kusoo biiro hawshaan aan hayno, barashada forexiska, suuqa shaqaysan lahaa, maxaad kula talinayd, Fayse?
Xaqiiq waxaan odhan lahaa, san imikaba soo xusay Fraaxey, go-aanka horta waa inaad adigu soo qaadatid, inaad adigu baratid, inay kaa go-an tahay. Inta aad bil timaado ood waxay maaragtay yara aad istirahdid waa maxay waxaan adagi, haddii aad noqoto qof intuu wax bilaabo, wuxuu bilaabay isagoo oon dhammaynin ka taga, waxaad ogaataa weligaa inaad adoon wax dhamaystirin oo qabiyo tahay aad ka tegeysid, guulama gaadhisid. Waayo noloshaadii oo dhan baa waxbaad bilaabaysaa, waad ka cabsanaysaa, waad ka tegeysaa, wax kalaad bilaabaysaa, way kugu yara adkaanaysaa, waad ka tegeysaa. Hooyadii baan la hadlo, waxaan idhi, "Hooyo, hawshu aad bay u badan tahay." Waxay tiri, "Lacagta sideeduba marka qofku uu lacag raadinayo waxay ku jirtaa meel aad u xun oo cidhiiriya oo fog bay taallaa," bay tiri. Marka in laga soo qaado ayay u baahan tahay. Marka mustaqbal baan doonayaa iyo lacag baan doonaya iyo hiigsi baan doonaya, ileen mustaqbalka waxay noo samaysa lacagtee. Lacag baan doonaya haddaa aad leedahay oo aanad adkaysanaynin oo caqabadihii ku hor yimaada aanad ka gudbaynin, siad ku gaari kartaa halka doonayso? Waad soo gashay, bil baad diiwaangelisay. Imika waxaan arkay hablo igu yidhi, "Aniga forex halkan dooninaan ka gaaraynaa, maasha Allah, waan u baahanay." Markay soo galeen, one months ku jireen, ka tegey oo kugu leh waxa way adagtay, way adagtay. Waxaan ku uri, wax fududi ma jiraan, wax walba saas u adigin. Haddaad adkaysi leedahayna oo kaa go-an tahayna, baro. Haddii aad adkaysi iyo hawshan u adkaysanaynina, dee khayr hela, hore u soco. Mid walba saasunbaad iyadoo maaragtay qabyaa uga tegeysaa. Marka waxaan kula talinayaa dadka cusub ama qofka doonaya halkan, nin iyo haween iyo maaragtay ragba, waxaan leeyahay qofkii doonaya adkaysi waa inuu lahaadaa siduu wuxuu rabo uu helo buu gaadho.
Maasha Allah. Faise, hal su-aal oo yaraan kuu dhex gasho. Inkastoo waqti hore ay ahayd aad soo tahriibtay, Libya soo martay, waxaa dhigta dhalinyaro inay isweydiiyaan, "Wow, Faiso halkaasay martay, halkaasay martay, halkaasay martay, caawa Jarmalkay joogtaa, reerkooda dhan bay keentay, waa iskugu fadhidaa." Maxaad koo talin qof hadda Hargeysa jooga, tusaale ahaan, oo raba inuu waddadaadi soo qaado 2008-dii, hadda oo forex joogta, dee waagaa dabcan joogta, ma aadan soo tahriibtayne, bal tala yar sii.
Maanta oo u dambeysay Fraaxin kula hadlayay, haddii waxaan kugu lahaa qof kastana waan kula inaan noqdaan doonayaa. Ma doonayo meeshan inaan sii joogo, aad bay meeshan ma fiicna wallaahi. Calashaan sidan sawirkan maalintaa ka haystay aan islahaa waa meel wanaag noloshaada. Alxamdulilah, waddankiiba gaajigumay haynin, si wanaagsan baan u noolaa, hooyadii way ii shaqaynaysay. Keliya ta ina aan meeshan maaragtay ay sharci ku siiso, kusoo dhaweyso, oo horta dadka de way ku wanaajinayaan. Haddana dadkan aan la joogno weli waad garan kartaan inaanay dadka qaxoontigaa jeclayn, inaan maaragtay iyadoo lagu qoslayo haddana aanay aan laabta lagaa doonaynin. Marka ilmihiina uma wanaagsana, adiga mustaqbalkaaga iyo noloshaada dambana uma wanaagsan. Adoo gaboobay unbaad ilmaha halkan kaga tegeysaa. Dad badan se aynu ku aragnay ku dhacday. Marka waxaan odhan lahaa, waddankiibay lacagi taallaa oo nimca taallaa. Maandhood wiil yar bay sawco, wuxuu yidhi, "Waddankiibaan joogaa, bilaa camal baana, waxaan qabta ma hayo, marka forexna waxaan ku barta ma hayo, maxaan qabtaa? Jaamacaddiina waan dhameeyey, gurigii baan fadhiyaay." War orodoo kaaryoonla intaad soo qaadatid oo dhar ku shubatid, halkaa la fadhiisaan ku yidhi, caawa adoon reerkiina casho weydiisan baad si wanaagsan u cashaynaysaa. Laga yaabaana inaad caawa xataa xaafadda oo dhan cashada ka bixisid. Sidaa ma u fikirtay baan ku yidhi. Maanad igu leedahay kaaryoon la fadhiisintu qoslay. Dee haddii qabweynidaasi aynu ku jirto, sidabad horumar ku gaari kartaa, ana naftiina usoo dhisi kartaa?
Hooyadii maalintan la shaqaynayay aan kuleeyahay 10 jir baan ahaa, khudaarta markii dambe dukaanka intuu naga xidhmay Etoobiya ka keentay, Etoobiya ka keento oo kaaryoon laygu shubo, kaaryoon le oon bakhaarkayga la hor fadhiistaan, baradhada baradhada odhan jiray si ay baradhadaasi nooga socoto. Ceeb may ahayn, shaqay ahayd. Maantana waan iibin lahaa haddaan ku noqdo wadankii.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay shaqaysta, hore isku wada, wallaahi saasaan kula talinayaa.
Maasha Allah, waa tiro wanaagsan. Hadda adduunkiiba casri noqday. Qofka jooga Hargeysa, Xamar, Boosaaso, haddii uu haysto internet iyo mobil, wuu shaqaysan karaa, wuu qabsan karaa, fursaduna way hortaallaa. Faa'isa, aad baa u mahadsan tahay. Gaariyoolaha, gaari gacanka waa lasoo wada maray. Koley leaders qayb aan keeni doono, anigu waan taariikhda wax ka garanayo ayaa waxaa dhici doonta inay ka sheekeeyaan hadday koley ina soo marto, insha Allah. Marka taariikhdaas waa lasoo wada maray, nolosha halkaas waa lasoo wada maray. Koley anigu qof ahaan nolol adag waan soo maray, nolol raaxana waan soo maray.
Waa bannerka lagu soo saaraya, Ifraaxaysa soo diyaari habeen dhow.
Dib male, habeen baan ka sheekeyn doonaa iyo habeeno badan haddii Ilaahay idmo. Aad baa u mahadsantahay Faisa, waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad caawa igala qayb qaatay barnaamijka. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa Faisa, maasha Allah, maasha Allah loo soo qoro dhalinyaradaas, ardayadaas, walaasheen. Dhanka chatkana aan ka arko Faisa hambalyadeeda. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan joogna waqti ugu dambeeyey. Insha Allah waxaan rabaa inaan codka siiyo Injineer Maxamed Jaamac Sahal oo runtii role model noo ah. Bal dareenkiisa caawa iyo sheekaduu nala dhegeysanayey. Injineer, soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxay soo jiidatay intii ugu dambeysay baa horta usii macaaneed. Baradhada u kaalaya, baradhada, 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 maasha Allah. Faisa xaqiiqatan rafaad badan ay soo martay iyo farxad badan ay soo martay way nala wadaagtay. Xiisaddan waxay si gaaraba u anfacaysaa qof kastaba, xitaa aniga ay anfacaysaa. Xiisaddan qof kastaba ay anfacaysaa, waayo yacni dhalinyaradan ama liidharadan iyo macallimiintan aad arkaysaan taariikhdooda inaad ogaataan aad bay u fiicanta. Marka Ifraax baa barnaamijka soo kordhisayoo tiri waxa weye qof kasta habeen baan soo qabanayaaba, war bal ka sheekee jabkaagii iyo baraarahaagii, iyo inta badanna jabkan baa laga sheekeeyaa. Marka Ifraaxna aynu u duceyna, maasha Allah, Ifraax soo qora, waayo waxay si fudud kuu baraysaaba leader waqti badan kaa qaadan lahayd inaad historygiisa heshid bay habeen uun kuu soo qaban A to Z. Hadda maxay inala wadaagtay? Ilaa iyo tahriib, ilaa dhulkay martay, ilaa Germany. Marka qofkii misgareeya isaga u taala xisadan oo kale. Maasha Allah ayaan leenahay Faysa. Xaqiiqatan Faysa waxay ka mid tahay ardayda ugu dadaalka badan ayay ka mid tahay ardayda Somforex. Dhinaca kalena waa liidarad darajada business gaadhay. Kolley qofka level 5 ka gudba ayaa garan karaya waxa uu soo maray. Mar kale maasha Allah inoo soo qortaan ayaan jeclahay oo ducada u raacisaan Faysa. Waxayna tusaale cad u tahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kale hablaheena Soomaaliyeed oo xaqiiqatan tiimka hadda Somforex awoodda ugu badanba, powerka ugu badanba waa hablaha weeyaan. Waad aragteen intaa hablo, maasha Allah, riixaya hawshan. Haddeerna kuwo kale ah soo socda. Waxaan rabaa caawa inaan iskiin baro Shamse Maxamed oo joogta Finland. Soo dhaweeya Shamsa, waxay ka mid tahay tiimka. Waxay maraysaa hadda level 4 bay maraysaa. Shamsa waxay maraysaa level 4, waxay joogtaa waddanka Finland. Waxay codsatay caawa, iga codsatay, waxay tiri waxaan rabaa in sida lay caawinayay inaan aniguna ardayda Soomaaliyeed aan u caawiyo, bal meel un laygu qoro ama dadka caawiyo caawa. Marka waxaan u dhiibi doonaa haddaa laadin inay ardayda level 1 labada galaas aan leenahay inay bustaha dhigato, oo bal ardayda halkaa bustaha dhigatay inay bustaha inta la dhigto kasoo jafto oo ay bustaha biyo kaga shubto. Marka insha Allah ducadan u raaciya, level 1 ayaynu caawa u dhibinaa, just inay ardayda caawiso. Ardayda intaasoo macallin hore caawinay way jiraan, iyana waynu ku xoojinana insha Allah. Shamso, maasha Allah, usoo qora. Hablaheenu caadi ma aha, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku daro habeen dambe waa xisadii hogaaminta. Waxaad arkaysaan Faysa example fiican bay ahayd, level 5 bay ka gudubtay, waa maamo hooyo carruur haysa, qurba ku nool, aad garanaysa dhibkeeda, haddana B600 gaadhay. Adiga maxaa kuu diiday? Diyaar ma u tahay inaad German noqotid? Bal commentigaysi haddaad diyaar u tahay. Haddaba maasha Allah, commentiga waan arkaa. Haddaad diyaar u tahay, habeen dambe, habeenkaasaa wiigga dhanba loogu talagalay hogaaminta. Habeenkaas soo xaadir, waa habeen loogu talagalay dhalinyarada cusub ee danaynaysa inay leaders noqdaan in la tababaro. Halka habeen baan u qoondaynay, wiigga habeenada kalena waa buuxan. Inahaas ayaan ku dari lahaa insha Allah. Back to you, Ifraxun.
Maasha Allah, injineer, aad baa umahadsan tahay. Shamso waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawow insha Allah, kana soo kici ardaydaas qolka dhex degay insha Allah. Waxaan kelmadda siin doonaa chairmankeena Sharmarka Cabdirasaaq. Sharmarka, soo dhawow, dareenkaaga iyo kelmadaada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa marka hore ee dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa barnaamijka oo aanan bal loo kala dhaqaaqinba caawa.
Waxa weeye sheekadii iyo taariikhdii iyo motivationkii Faizana wuxuu ahaa, maasha Allah, cajiib buu ahaa. Aniga runtii taariikhda Faiza waxaa iga soo jiitay hal wax baa iga soo jiitay, ama hal cashar baa laga baran karaa, inteena qolka ku jirto oo dhanna aynu ka baran karnaa. Waxa weeye, wax haddaad rabtid inaad samaysid, si fiican soo lay maqli mayo?
Ha, si fiican baa lagu maqlayaa, ku soco.
Wax haddaad rabtid inaad samaysid, waa in waxaasi aad niyadaada iyo awooddaada iyo caqligaaga iyo aad isugu geysaa, macnaha passionkaaga oo dhan. Waa inaa wixii aad jacayl u muujisaa, inaa waxaan jeceshahay oo aad rabtid. Midda kale, waxaa jirta dhowr jeer baa waxaan dhegaystay ama bugaag aan ka akhriyey balaan dadka Soomaalida ama dadka intooda badan bini aadamka waxay yidhaahdaan, war shay haddaad samaynayso plan A ka dhigo, plan B na samayso, oo xaaladda plan A-gu hadday xumaato plan B-ga aad ku socotid. Laakiin aniga waxaan ka bartay qoraallada iyo dadka culumta ee horumarka gaaray, waxay yidhaahdeen weligaa iyo Allahaaba plan A waxaan ahayn ba ha ku shaqayninba. Haddii plan A-gu kuu shaqayn waayo, waxaad samaysaa another plan A haddana samee. Marka Faisa hadalkeeda waxa aan ka dhegaysta, waxay tiri, markii aan hawshan soo galay, wax walba oo kale oo aan hayay dhulkan iska dhigay, kadibna waxaan usoo jeestay inaan midaan guul ka gaaro. Taas marka maxay iyadana ay gaarsiisay qof walba oo ay barnaamijkan u sheegayso, dee qof plan B le ma aha oo dhahaysa, wallahi xaggan kalena xaggaan isha ku hayaa, tanna meel halkaan aan wax ka socdaan, tanna midaan macnaha. Laakiin maxay qofkii ku dhahaysaa? Adeer, tanaan aniga bustahaygu ii yaallaa, plan A-na midaan ayaa meel ugama kaco. Passionka iyo jacaylka iyo arrinka ay u haysana markay u sheegto, qof diidayaaba wuu yaraanaya. Marka xaqiiqdii waxaan ka dhadhansanayaa Faisa will go long way, insha Allah. Meel fog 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 bay barnaamijkan ka gaari doontaa. Sheekadeedii iyo markay yarayd iyo geesnimadeedii ay kusoo samaysanaan, I believe inay wax celin karaa ay yar yihiin, insha Allah. Ilaahay tala saaro, talooyinka iyo wadatashiggana waxaa ka qaadataa qofku jecel oo mar walba horumarkaaga doonaya, oo isaga talada weydii, sababtoo dad badan ba waxa laga yaabaa in talada ay kaa dhumiyaan. Marka Faisa hambalyaan leeyahay, horey u soco, insha Allah. Faiso kuwo kale oo badan oo iyada la mid ahna oo tiimka ku jirana waxaan leeyahay idinkana sidaasoo kale, no plan B, only plan A, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad maqashaan, plan B wax la yidhahdo ma jirto. Kulligana plan A aynu qaadano, qorshaha koodaanu qaadano haddii Ilaahay idmo. Sharmaarka, aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah. Kayf baa codka furanaysa tolo. Kayf, ma inaad ku dartay rabtaa mise codka ayaa iskaga furmaya? Haddii aad rabtid inaad kelmadaada dhibatid, waad soo dhawaan kartaa, aad baan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijku ma ahan barnaamij u gaar ah ama Ifraax ama qofkaa la casumay oo la wareysanayo. Leaderskii markaa raba inuu dareenkooda nala wadaago, codka wuu furan karaa, wuuna ku darsan karaa kelmadiisa. Xamdi baa furatay. Xamdi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ifraaxay, waa mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa Kayf iyo gabdhahoo dhan codkay soo wada furanaya, waa fakfakad. Faaisa fakfakad loo yahay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahi subxana watacaala ha idin barkeeye dhammaantiin. Awalan, Ifraaxay, waan ku mahad celinayaa programkan noo soo aliftay oo noo keentay. Runtii waa program wax badan laga faa'iidayo, oo hadda Faa'ise intay hadlaysay dad badan oo ka hurda noloshooda ayaa waxaa laga yaabaa inay kusoo kacayaan oo ayba u noqoto qudwo fiican ama wado ama ayagoo wareersanaaba inay ka helaan. Taaniyan, Faa'iza, waa ku mahad celinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, sida dhiiran oo aad noola wadaagtay taariikhdaada, ayadoon faan ku jirin, iyadoon waxba ku jirin, wadada cad oo kuu muuqata. Markay Faa'isa hadlaysay, gabar walba oo rabta inay horumar gaarto ama reerkeeda horumar la jecel, especially curad ah, ayaa waxay dareemaysay meel aanan idin qiyaasi karin bay wax ka dareemaysaa gabar walba oo curad ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faa'isoy, waxaad noo tahay kudayasho. Adu waxaad tiri waxaa gabdhahaas ayaa kudayasho ii ah, laakiin ani Xamdi ahaan adiga ayaa kudayasho ii ah. Waadna mahadsan tahay, hore u soco, future dhalaalaya oo bright ah baan kuu rajaynayaa. Waddadaadii already way kuu falan tahay, laakiin Ilaahay kuu fudaydiyo. Hambalyana.
Maasha Allah, Xamdi, aad baa u mahadsan tahay. Kayf, soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan wada salaamayaa. Waa KK oo USA joogta. Habeeno badan baan damacay inaan soo hadlo, balse waxaan islahaa habeen dambe ka dhig, habeen dambe ka dhig. Caawa qabadan kasoo baxayaa.
Masha Allah.
Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan ku darsado hal eray. Xamdi abaa macanta, waa mahadsan tahay. Gabar kasta oo curad ah ma ahan. Ani yaraan baa ahay, 10 baan u yaraho, gabdhahoo dhan baa waxaa weeye wada fagax ah, ma fahante? Middaa raba inaan ku darsado waxay ahayd guruubaa lasa sameeyaa baan arkay. Waxaan rabaa inaan sameyno camal seenay la tahay inaan wareysto Yurub hadday tahay dadka isla wada joogo inay hal group samaystaan, hadday tahay dadka oo Africa inay hal group samaystaan, hadday tahay dadka joogaan Asia camal. Dad badan baan ka aqaanaa New Zealand iyo Indonesia iyo Australia inay ayakana hal group loo sameeyo. Taa inaan sameyno baa xaalay maskaxdayda kusoo dhacday, marka inaan ila wadaagaan rabaa insha Allah. Level yay ku jirin, galaas yay joogin, weli yay isdiiwaan gelin, balse ardayda naga horeysa camal oo laakiin waddan noogu jirtay forex inay kusoo wada biiraan oo halkaasay wax u kala socdaan ee ayaka nala arkaan. Saabaa jeclaan lahaa, maadaama laisoo dhibay oo dad badan maanta oo dhan energy ka dhamaynayaan Yurub joogaan, maaragtaa hal meel inay bal wax say u dhacayaan ayaka nala arkaan, guruubo loo sameeyo. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله engineer.
Ha, aad baa mahadsan tahay Ifraax, maasha Allah. Kayf de maskaxday tuujisay, maasha Allah, usoo qora, maskaxda ayay tuujisay. Insha Allah waa ku dhaqaaqaynaa, hadal ma laha. Aad baad mahadsan tahay, maasha Allah. Ifraax, back to you.
Maasha Allah, waad maqashaa kayf, aad baan kugu hambalyaynaya. Maasha Allah, gabdhuhu dee wada fagax, maasha Allah. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin leaderska panelka saaran.
Ifraaxay, adaa ku haystee gurigaan de gurigaan gabar joogin unbaa cidda joogta unbaa garan karta siduu gurigaas uu yahay.
Engineer, waa sidaas.
Gabdhuhu waa fagax, maskaxda say u tuujinayaan malayn karmaysa, maasha Allah.
Weliba maskax tuujiska waxaa usii dheer markii la fiirshay burburkii dalka ka dhacay, dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay, reerkii hal gabar haysta ama hooyadii dadaalaysay, familkaas noloshiisii runtii meel fog buu gaaray. Annagoo aan ka maarmin aabayaashayo, annagoo aan ka maarmin walaalahayo, annagoo aan ka maarmin reergeena, laakiin sidaa ay tahay gabdhuhu waa backbone, waa laf dhabar. Maasha Allah, allahuma barik baan leeyahay. Role modelna waxaa noo ah dabcan hooyooyinkeena iyo gabdhahoo dhan dadaalaya. Aad baa umahadsantihiin leaderska panelka saaran sharafta leh, caawa oo dhan halkaas saarnaa, maasha Allah, aadka u xiisaha badnaa. Dhammaan martida nala socotay caawa ee na dhegeysanaysay, ardayda tiimka, waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Yaad jeclaan lahayd in asbuuca dambe laydin soo qabto? Bal leaderska kusoo qoray. Waxaan leeyahay dhammaan dadka daawanaya ama maqlaya, yaad isleedihiin asbuuca dambe ha laydin keeno? Bal ra'yigiina aan arko, walow aanan keeni doonin qofkaas, laakiin yaad xiiseynaysaan? Adiga, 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 Maxamed Jaamac, Ifraax Awil, Ifraax Awil, Ifraax Awil, Ifraax Awil, Ifraax Awil. Ma Ifraax waa dambeynaysaa weli. Haddaad u badateen Ifraax laydima keenaya. Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Haddii uu jiro ardayda arday ka mid ah sheekadu xiise badan tahay, isleh problem ama caqabad baad kala soo kulantay forexiska, markii aad team kusoo birtayna faa'iido badan ayaad heshay, levelskii waxbarashaad martay, horumar ayaad ka gaartay, sheekada way xiise badan tahay, dabcan qolalku idinkula jiraa, isoo qabo, waan kusoo saaraya panelka leaderska. Xataa qofkii isleh, maxaa la yidhahdaa, aniga hala isoo qabto, waxa waaye waa soo dhaweynaya. Maasha Allah, Ifraaxun yaa la sugin, barnaamijka waa wada leenahay, waa barnaamijkeenii kulligeen baan leh. Qof walba waxa weeyaan aad baan kusoo dhaweynaya. Meel kastaa joogtaan waxaan idin leeyahay habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.